Ninka ganacsadihii dowladnimada isagaaba ridayaba, kuu doonayana doorada soo saarayaba, way ka baqanayaanba. Awooddii dowladda hooseysa oo awooddii ganacsadaha sarreysa.
Maalimahan dhinaca cashuuraha Somaliland ayaa dee si weyn looga hadlayay, wasiiro badan baa in badan ka hadlay dhinaca iibka, cabsi weyn oo laga qabo dhinaca dee dhaqaala ururinta dhinacaasi cashuuraha. Bal adiga maxaa kuu baxay?
Ee Telesomna cashuur bixiye maaha, Omarna cashuur bixiye maaha, Somcable cashuur bixiye maaha, Dahabshiil cashuur bixiye maaha. Markaasuu kuonaya cashuur bixiyaan.
Arrintaa xilligeedii in la qabto oo aad sheegtay in madaxweynahana ay u tahay arrin weyn, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madax dhaqameed deegaankiisa iyo xildhibaano iyo dad kaleba ay madaxweynaha u tegeen iyagoo leh xilligan doorashada in la qabtaa muhiim maaha.
In ciidankii qaranka maanta la yidhaha waa la diiwaangelinaya, 30-ka sane maxaa la qabanayay?
Adigu muddo dheer dee xisbina kumaad jirin, siyaasi madax bannaan ayaad ahayd, haddii aad wax saxaysa iyo haddaad wax dhaliilaysaba. Iminkana waatan aada loo hadalhayo dee doorashadii golaha wakiilada, ma sharaxan tahay horta?
Xasan Sheekh Maxamuud maantuu leeyahy waxaan doonayaa doorasho qof iyo coda oo aan lala qaadan oo lagu diidan yahay. Halkana madaxweynihii Riyaale, Siilaanyo, Muuse, Cabdiraxmaan, afar baa lagu keenay.
Waaye inkastaynu ka gudbi doono, haddana dee xisbiga Wadani hore aad uga soo mid ahayd, kaahna waxaa la yidhaahaa guddoomiyihiisa dee siyaasadda si weyn ayaad iskugu haysaan. De meesha keliya far lagu fiiqaya waxaa leeyahay Kulmiye u socdaa. Bal maxaad ka bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal meel kasta oo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan ka qaadayo siyaasiga Nuuraddiin Diini, kaasi oo la xidhiidha arrimo badan oo xaaladda Somaliland wajahan. Ugu horeyn, Nuuraddiin Diini, kusoo dhawow telefishinka Sky. Su-aasha koowaad ee aan isleeyahay arrintaasi wax ka weydiina waxa ay tahay, bal in ugu horeyn aad nala eegto su-aasha odhanaysa, bal hadda doorashadii ka dhacday dalka iyo xaaladeeda iyo bal sidaad u aragto guud ahaan, maadaamaanad muddo dheer imika hadlin, bal arrintaada isdul taagaya maxaad ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn aad baan mahadsantihiin. Ramadaan kariim bahda Sky Cable TV dhammaantiin, khaas ahaan iyo wariya Badriba. Haddaan u imaado su-aashaad weydiisay, saynu ogsoonahay sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii bishii November dalka waxaa ka qabsoontay doorashooyin aada iyo aada xasaasi u ahaa, in badan dib u soo dhacayay, kuwaasoo isku sidkanaa oo ahaa doorasho ay gaar ugu tartamayeen ururadii iyo asxaabtii qaranku, oo laga soo saarayey saddex xisbi qaran oo dalka matala, sida xeer number 14 sheegayo 10-ka sannadood ee soo socda. Waxaa kaloo loo tartamayay doorasho in badan dib u dhacday, 2 sano kororsiimaa gashay, xanaf badan lahayd, ka duwanay doorashooyinkii hore dalka ka dhacayay, hab qabaliya u ekayd oo madaxweyne. Taana waxaa ku tartamayey saddexda xisbi qaran iyo saddex musharax iyo saddexdooda ku-xigeen: Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyihii xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo saddexdii musharax ku-xigeen ay kala wateen, uu madaxweyne ku-xigeenka iminka Maxamed Cali Aw Cabdi ka mid yahay, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee ganacsiga Saajin. Marka raggaasaa u tartamayay doorashada madaxtinimada. Runtii doorasho warwarkeeda labay ahayd, geeska Afrika o dhanna isha lagu hayay. Waxyaabaha ugu weyne cabsida laga qabina waxay aniga laftigayga warwariga hayay, doorashada natiijadeeda khilaaf ma ka dhalan doonaa? Marka runtii may noqon sidii la filayay, si ka wanaagsan bay noqotay. Cod weyn oo aqlabiyada lagu kala badiyey. Madaxweynihii dalka joogayna wuxuu ku qancay in 184,000 oo cod lagaga guuleystay, isaguna hore u soo guuleystay, madaxweynaha cusubna soo dhaweeyo, hambaliyeeyo. Halkaa waxaa kusoo idlaaday inaanay doorashadaa wax muran ama isqabsiya ama khilaafa aanu ka iman. Waxaa kale arrintaasi sumadu tahay inay Somaliland tahay dal dimuqraadiya oo tartanka ogol, oo ninka dhinaca dhulka loo dhigaa boorka iska tumayu kacayo, ee aanu maxaytoley qabsanayn gidaaro aan loo baahnayn, ama aanu khilaaf abuureyn, ama aanu sidii aynu ka baranay madaxda Afrikaanka aanu ku dagaalamayn. Cabdiraxmaan baa laga adkaaday, wuu hambaliyeeyey oo waa kii ku qancay 17-kii. Muusa laga adkaaday, saas le.
2010-kii Daahir Yaalaa laga adkaaday, 2003-dii Siilaanyaa laga adkaaday oo Daahir baa adkaaday. Yacni inay dad shacabka reer Somaliland dad bisil oo doorashooyinka aqbala oo natiijooyinka ku qanca oo komishinka doorashooyinka iyo hay-adaha u dhisana sharci go'aamada gaadhaha ku qanca inay yihiin baa halkaana ka muuqatay. Marka waxaan u malaynayaa doorasho dambe oo laga warwaro inaanayna soo marin imtixaankii ugu weynaa ee ina dhaafa ay tani kaga duwanay doorashooyinka kale. Horta tan unbay ahayd in lagu dhiiranaan doono. Marka runtii xukuumadda cusub 100-keedii cisho u horreeyey baa lagu jiraayo hadda gebagaba ah. Dee waxaa la eegayaa un waa iyada iyo siday dalka u maamusho.
Waaye, taa waanu geli doonaa. Markaad eegto madaxtooyadaad farta ku fiiqday, laakiin dhinacii xisbiyada ayaga laftooda xisbiyaa meesha ka baxay, xisbiyaa soo galay, bal taa haddaad eegto.
Bedro, waa run, saddex xusbi qaran baa dalka ka jiray. Waxay ahaayeen Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxa baaba'ay xusbigii la odhan jiray UCID. Xusbigaasi oo ahaa xusbigii ugu weynaa xusbiyada hadda jira, doorashooyin fara badan oo hore kasoo qayb galay, xildhibaano baarlamaaniya deegaanba soo saaray. Sidaa markay tahay, waxaa meesha soo galay urur siyaasadeedkii Kaah oo ah maanta xisbi. Arrinta cajiibkaahi waxa weeye ee maanta Kulmiye u gaara, nidaamkii la aasaasay 2002-dii, saddexdii xusbiye ee ugu horreeyey ee soo baxay xisbiye qaran noqda Kulmiyaa maanta ka jooga. Udub baa hore khadka uga baxay, iminkana UCID baa ka baxay khadka. Taasi markaa waxay muujinaysaa inaan xitaa madaxdii iyo xildhibaanadii la bedelinay, xisbiyada laftigoodii isbedelle ay ku yimaadeen, walow ay tahay arrintaas in xagga xeerarka dib loogu noqdo oo waxyaaba badan ka yimid. Adduunyada waxaa la eegaa taariikhda xusbiga. Xusbigani intee leeg buu soo jiray, imise madaxweynuha doortay, tire xildhibaano intee leeg buu soo saaray baarlamaan iyo deegaanba. Markaa runtii waxaan qabaa Kulmiye maanta inuu yahay xisbiyada jira ka ugu da'weyn, ka ugu khibradda badan leh, ka ugu weyn. Ay tahay markaa jiritaankiisa Kulmiye inta maanta ku midaysani inay ilaaliyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, xusbiga maanta socodbarka xisbiyada ugu yaray waa Kaah. Saxaduu ku cusub yahay, ururnimuu ku soo baxay, xisbinimadii buu yimi. Kaah waxaa maanta laga doonayaa inuu door weyn qaato oo mucaarid kaalintay UCID ka baxday meel ka sarreysa iyo kaalintiiba inuu buuxiyo ayaa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inuu xukuumadda maanta joogta wajaho. Waxaa laga doonayaa siyaasad inuu ka barto xusbiyadii hore waxyaabihii ka qaldanaa oo isagu uu soxo. Maanta xusbiyadii hore dad baa la yeelanayay, maxaa tiri, qofka guddoomiye kaabaa lagu daba faylayay, reerkiisuna reernimay ku taageerayeen, dhaqaalahana qofkaasunbaa keenayey, musharax madaxweynena ka doonayay. Inuu platformkaa ka duwan dimuqraadiya maxaa tolay uu noqdo ayaan isagana ka rajaynaynaa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo oo jira xusbiga Waddani oo isagu maanta laba tartan doorasho madaxweyne ka qayb galay doorashooyinkii baarlamaanka iyo doorashooyinkii 2012-kii golaha deegaanka, xildhibaano baarlamaan soo saaray, madaxweyne soo saaray, golo deegaan soo saaray, maayaradii dalka ay ka soo baxeen oo maayarkii Burco ka mid yahay, oo kii caasimadii Hargeysa ka mid yahay, oo kan maanta Gabiley jooga ka mid yahay. Marka inuu isaguna ilaaliyo oo jidkii uu soo maray wax ka barto, oo khilaafaadkii iyo muranadii dib u dhici keenaya doorashooyinka wax ka barto, oo maanta waaye aragnimay hayaanoo iyagaa bahasha ka soo saaray laba dhagax dhexdoodii, halkii iyagu ay kala soo baxeen aanay ku celin, ay noqdaan dad flexible, dad dimuqraadiya, ilbaxa, aargoos aan aargoosan, kursiga jeclaan, doorashooyinka xilligooda markuu yimaadaan qabta.
Way Kulmiyana maxaa isna laga rabaa?
Kulmiye waxaa ku waajahan, waa laga guuleystay, cod badan baa lagaga guuleystay. Labadii doorashaba kaalinta u hooseysu ku jiraa. Inuu dib iskugu noqdo, reform la sameeyo, xusbigii lasoo dhiso, guddidiisii fulinta lasoo dhiso, xoog hayayaashii lasoo dhiso, inay halkii ay ku dhaceen ay ka soo kacaan, dardargelin iyo dhiig cusub xusbigii lagu shubo. Taasaa Kulmiyana maanta u taalla oo siyaasad cusub oo dadka ay ku qanciyaan ay la yimaadaan.
Waayahay, haddaynu intaa halkaa kaga nimaadno xukuumaddii uu dhisay madaxweynuhu, markaa madaxweynaha cusub ee xukuumad buu dhisay. Xukuumaddaa markaad eegto Xisbigii Kulmiye waxay kaga duwan tahay iyada lafteeda markaad guda gasho, bal maxaa kuu baxay?
Badrow, su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima, waana mucda wareysigeena. Xusbiga Kulmiye laba teeran buu dalka madaxweyne ka noqday, laba madaxweynuu soo saaray. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aynu u ducayno bir Ramadaan, Ilahay qabriga ha nuuriyo, madaxweynihii hore Somaliland, iyo madaxweynihii ka dambeeyey Muuse Biixi Cabdi, waxay ka soo qayb galeen dhammaan doorashooyinkii dalka ka dhacay oo dhan. Sidaa markay tahay, Waddani waxaa laga doonayaa inay la yimaadaan siyaasadii dalka ay ku maamuli lahaayeen 5ta sannadood soo socda. Waxaa laga doonayaa wixii ay dadka ku kasban lahaayeen inay ama madaxweyne labaad soo saaraan ama madaxweynahooda hadduu tartamo ay soo celiyaan ee aanay guuldarraysan sidii madaxweynihii ka horreeyey oo kale. Haddaynu taariikhda dib u yar eegno, xusbigii Udub markii laga guulaystay dalka waxaa la kala wareegay laba xisbi. Xusbigii muxaafidka ahaa meesha uu ka baxay, xusbigii mucaaridka ee Kulmiyaa yimid. Kaasi markii uu soo galay waxa dhacday siyaasad cusub bay la yimaadeen Kulmiye. 2012kii waxay tegeen Chatham House, waxay galeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxay galeen heshiisyadii DP World, Imaaraadka. Infrastructurekiiyo dalkii ayay wax badan qaabeeyeen. Lacagtii laga bedelay Burco oo xukuumaddii Daahir Riyaale ku guuldareysatay, jidkii Dila iyo Boorama oo baaba ahaa, Kalabaydh ilaa iyo Dila ilaa Boorama intii udhexaysay, waddadii Ceeri Gaabo, lacag bedelkaasi oon wax yar ahayn. Arrimo noocaasoo waaweyn buu Axmed Siilaanyo uu dalka la yimid. Wuxuu ka leexday siyaasaddii Udub ee Cigaal iyo Daahir yar kusoo shaqeyn ee ahayd inay Somaliland dunida aqoonsi weydiisato oo iyadoo ay dunida la tacaamusho, taasoo ujeeddadii ugu weyneed laga gaadhay ay ahayd wafdigii xaqiiqa raadinta ee 2005tii yimid dalka ee soo saaray barnaamijkii weynaa ee ahaa Somaliland inay u qalanto in la aqoonsado. Dalka waxay keeneen Jendayi Frazer Udub inay dunidii wax weydiisanayeen. Siyaasaddaasay markaa ka leexdeen Kulmiye, in Soomaaliya lala hadlo ayay u leexdeen. Labada aqal bay iskugu yeedheen, taasaa loo ogolaaday oo dembi ahayd. Ilaa maanta wadahadaladii way furan yihiin. In la qiimeeyo natiijooyinkii laga gaadhay xukuumadda cusub bay u taallaa. Jihadii siyaasadda Somaliland ujahaynayeen arrimaha dibadda waxaan iminka socda siday uga faa'iidaysanayaan doonista Maraykanka iyo istiraatiijiyadda geeska badda casaynu kaga naliya geeska Afrika, sidee loo iibgeynaya Gacanka Cadmeed, Gulf of Aden, sidee loo iibgeynayaa inaynu maxaa tira Berberi ay tahay meel indhaha caalamka soo jiidatay, ganacsiyo waaweyn bixin karta, Etoobiya iyo Ruwanda iyo inta bilaabada Afrika u adeegi karta. Taasay sidee aqoonsi loo raadinaya? Ma jidkii Kulmiye ku soconayaan? Ma jid ka udub bay dib ugu noqonayaan? Ma jid saddexaadoo ka duwan bay qaadayaanoo maxkamaddii adduunka tegayaanoo doodooda iyo raqsigooda intay qaadaan ayay maxay toolay dunida xukun weydiisanayaan ah in Soomaaliya ay dalkan 91kii xasuuqday, diyaaraddii Hargeysa ka kacday baabiisay, garoonka Hargeysa ka kacday, magaaladii caasimadda Burco la dumiyey, dad ka badan 50,000 oo qof la laayay, aan laga mid noqon karin, Soomaaliya ay tahay state fashilmay oo hoy u ah argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, nabadgelyo darra ka jirto, hogaamiye kooxeedii ay jiraan fara badan oo maamul goboleedii ah, aanay kasii mid noqon karin. Iyaga laga doonaya ko waxaa laga doonaya dhaqaalaha dalka sidee u qaabeynayaan, siday shaqa abuur samaynayaan. Waxaa laga doonayaa waxbarashada dalka, qofka reer Somaliland ee muwaadinka aynu soo saarayno manhajkeena sideen dib ugu qiimeyna, qof noociyuu noqonaya. Waxaa laga doonayaa sideynu u socdaali karnaa, travel samayn karnaa, baasaboorkeena loo iibgeyn karaa xataa inagoon aqoonsi helin. Iminka waxaynu ognahay xilligii Udub dalaal dhowr iyo soddon baa lagu tegi jiray baasaboorka Somaliland. South Africa ka mid ah, Yurub dalaal ka mid ah. Maanta waxaad moodaa inaynu soo yar oodanay. Sidee siyaasaddaa loo furfuraya? Waxaa kaloo jira inaga gudaheena xaalada amni darro, colaadda ka aloosantay dagaalada bariga, sidee loo wajahayaa? Waxaas oo dhami arrintan ciidankan la waday hubka dhigista ma xilligii ku habboonaaba mase maaha? Anigu haddaan ka jawaabo, xukuumadda waan kaga soo horjeedaa, sababtoo ah ciidamada dowladuhu marka ay stateka iyo dalka ay difaacayaan, ay ka difaacayaan dad kale oo shisheeye, waa arrin waajiba ay tahay inuu qaranku wajaho. Laakiinse marka ay beelo ay ku duulimaad yihiin beelo, Waa inay horta xukuumaddu marka hore mas-uuliyaddeeda ay qaataa, beelahan ma difaaci kartaa mise ma difaaci karto? Taasi waa qodob. Markuu kula dagaalamayo jiritaankaaga uu diidan yahay nin waalan oo aan xukuumad iyo meel dabada ku haysan, cid la xisaabtantaa aanay jirin, waxa weeye qaabkaa fowdada ah in loola dhaqmo ayaa iyana ii muuqata. Marka in wakti la siiyo ayaan taada u arkay. Waxaa kale oo jirta oo su-aalo waaweyna, hay-addii qaranka ee sirdoonka inay iyadana wax ka soo noqdeen, in dad ku jiray magacyadoodii ay hay-addaasina ay tahay suuqa lagu baahiyay magacyadoodii, inay tahay hay-ad aada u muhiima, inay xukuumaddu siyaasad ka yeelato, hay-addan dib loo dhiso. Marka waxyaabo aynu ku ururin karno siyaasaddii arrimaha dibadda, aqoonsiga, dhaqaalihii, amnigii iyo nabadayntii, caafimaadkii, waxbarashadii oo arrimihii bulshada koobsanaya oo dhan, 5ta sannadood ee soo socdaa siday u waajahayaan, iyana waa mid taala. Marka waxaasoo dhami dee xukuumaddan u yaalla, waxaynu ku taabacsanay way jirtaa, waxaynu kaga duwanahayna way jirtaa. Dee 100kii cishana imika ugu dhammaanayaa, in la waajahay noqonaysaa, qaladaadkooda la saxay noqonaysaa. Xusbiyada mucaaridka laftooda Kulmiye ka shirweynayaashii baa laga sugaya, way soo baxeen. Saddexda xusbi qaran way ku waajibeen 6 bilood gudahood in shirweyne la qabto, inay xusbiyadu structurekooda dhisaan, inay guddiyadooda fulinta si dhaba soo dhisaan, shirweynayaashii qabsadaan, dabeeto xusbigu isqaabeeyo oo xusbi doorasho geli kara baarlamaan baa inagu soo follahay inoo muuqdo.
Waayahay, ciidamadaad soo qaaday, waxaad soo hadal qaaday ciidanka midaniga. Dee taa dawladdu haddii ay nidaamisay oo ay tiri nidaam dawlad bay Somaliland ka jirteen, hala raaciyo, jabhaddan ha laga daayo, maxaa ku jaban?
Badrow, waxaa ku jaban Somaliland hal qabiil baa lagula dagaalamay, qabiil baa qoryo u sita. Dawladdu haddii ay tiraahdo qabiilkaa la dagaalamo, waxa loodhanayaa reer bay la dagaalamaysaa oo qoryo u seetaa, dawladda xasuuq bay geysatay, magaalay dumisay, taasaa la odhanayaa. Marka waxa weye Somaliland inay si dhaba u waajahdo arrinta Laascaanood, inay sida qabiil loogula dagaalamayo Somaliland qabiilnimadeeda lagu difaaco oo beeluhu isdifaacaan, oo waxaa la yidhi garba garbaa la tusaa. Ya taasaan anigu aaminsanahay. Adduunyadana, dunida waxyaabaha ka dhacaya waxaa ka mid a xukuumaduhu waxay geysteen waa lala xisaabtamaa, barashar iyo cadaadisyaa la saaraa, dee tahimilooyinkooda ma xaqiijin karayaan. Marka qofka kula dagaalamayana uu yahay qof qarannimadii statekiina diidan tahana kasoo horjeeda.
Waay, waraysigana waan kusii soconaynaa. Markaad eegto madaxweynaha waxaa lagu doortay cod aada u badan, habnololeedkii amaba habkii bulshada iyo wixii ay ka filayeen iyo qaabkeedii, bal maxaad is leedahay arrintaa?
Waxaan isleeyahay, Cabdiraxmaan, waxa weeye codkii ugu badnaa madaxweynihii lagu doortay ama kaga guuleystay madaxweynihii la tartamayay, 184,000 oo cod. Dadku waxay filayeen in xukuumaddani nolosha ay dadka cidhiiri ku jirto, dhaqaalihii adag yahay, shaqo la-aantii badan tahay, waxbarashadii lacag noqotay, caafimaadka kadaalik, shaqo la-aantii ay badato, dhalinyaradii guryaha joogto iyagoo bilaa camala, waxaasoo dham iyagoo jirto, in isbeddel dalka laga sameeyo oo dowlad cusub la doorto oo maxay tolay intaa beddelkeed keenta ayaa horta la doonayey. Waxaa la doonayey in wax laga qabto sixir bararka, waxaa la doonayey in wax kor loo qaado wax soo saarka dalka si aynu xagga cunnada iyo baahiya isku filnaansho laga gaadhno. Waxaa la doonayey xagga caafimaadka in wax weyn laga taro. Dadkeena dhibaato weyn buu caafimaadku. Tusaale ahaan, cusbitaalka Hargeysa wuxuu soo saaray dad tiradoodu 600 oo qof ay gaadhayso in cudurka kansarka laga baadhay, 100 iyo dhowr iyo 60 qof xanuunkaa laga helay. Taasi waxay markaa caddaynaysaa, iyadoon cid kale waxba laga weydiin, inay taasi ay tahay habnololeedkeena, culturekeena, waxaynu cunayno, waxa laynoo soo dhoofinayo, cunooyinkan packageka inuu xanuunku saa noocaasa inoogu fido. Dadkeenu ilaa Hindiya ayay caafimaad u tagaan. Maxaa laga bedelaya caafimaadkii? Sidee loo controlayaa cunada dalkeena soo gelaysa? Sidee loo ilaalinaya quality controlkii? Ganacsatada dhigmiiratada ah sidee dalka looga qabanayaa? Xukuumadda waxyaabihii loo dooranayay taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxbarashadii. Tusaale ahaan, iminka waxaa jira iskuullada dugsiyada hoose kuwa lagu dhigto $100 iyo dugsiyada saraba, ardayga feegiisa oo keliya oo materialkiisi, bugaagtiisii iyo wixii kalena aanay ku jirin. Noloshii way kala kortay. Waxaa kaloo jirta tayadii waxbarashada hoose ee bilaashka ahayd way hooseysaa oo iyadoo meesha ka baxday. Markaa si taa loo soo gaarsiiyo, kaa jaban meesha looga saaro, in tayadan waxbarashada iskuullada dawliga ah iyo Kor loo qaadi karo oo macallimiinta la tayeeyo, manhajka la hagaajiyo, si dabeeto markaa ninka $100 wax ku dhiganaya iyo ninka ku dhiganaya iskuulkii dowladda wax ka baranaya ay manhaj isku mid ay ku tartami karayaan in ay ka soo bixi karaan ayaa xukuumadda ay tahay. Waa waxay dadku u codeeyeen. Haddaba waxaa su'aala, maxaa uga qorshaysan? Waxaa ilaa hadda imika siyaasad cad oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay dejisay oo arrimahan ay ku waajahayso ima muuqato. Waxaa ka mid ah cuntooyinka xun ee dalka soo gelaya, siday u ilaalinayaan tayadooda ima muuqato. Hay'addii quality controlka weli maamulkii hore joogay, hay'addii tayada cuntada ayaa sii jooga oo lama soo dhisin, oo xukuumaddu 100kii cisho weli soomay dhammaystirin hay'ado badan oo muhiima. Taasi waa taa. Waxaa kaloo, Bedrow, iyaduna aada iyo aada u muhiima dhankii kaabayaasha infrastructurekii. Waynu ku ammaanaynaa madaxweynaha in dhaliishan la sheega maaha, waa in labadiiba la isku barbaroodo. Waddadii Balligubadle oo kale inuu dhagax dhigo, shaqadii laga bilaabo, walow aynu ka sugayno dhamaystirkeedii. Taasina waa mid ay tahay in gobolka Hawd iyo gobolkii Maroodi Jeex isku xidhmaan oo dadkii reer miyigaha caanihii ha isu socodkii
Laakiin weli dee xukuumaddii way cusubtay somaa, qorshayaasha way socdaan.
way socdaan, laakiinse boqolka wixii laga rajeynayey
Wanaagsan.
ayaa hooseeya aniga say ugu muuqato. Waxaa kaloo jirta, ma waxqabadka mise curintii siyaasaddii meeday? Ma wixii Kulmiye rogroganayaan? DP World Kulmiyaa keenay, Kulmiye rogroganayaan.
Si fiican.
Hay'addan waddooyinku shaqaday qabanaysa, waddadan bakii Kulmiyaa bilaabay, waa shaqo horoo socota, dhamaystirkeedun baa laga doonayaa, matii bay wadayaan. Waddada udhexaysa Sheekh iyo Burco xukuumaddii Kulmiyaa dhistay, furitaan iyo waxbaa iyaga kusoo hagaagay. Waddooyin kale waaweyn baa jira oo dhulka u baahan from scratch in laga bilaabo, halkay iyagu wax ka bilaabayaan?
Waay
Waxaa kaloo jirta siyaasadda arrimaha dibadda aynu ka hadalnay, iyagu xaggee u jahaysanayaan?
waay.
Waxaa kaloo jirta dalka waxa dhibaato weyn ku ah, Bedrow, oo xukuumadihii hore jiray waxba aanay ka qaban, isla xisaabtankii. Qofka mas'uulka ee xil loo magacaabay kursigu isagu tegay buu ku shaqaysanayaa, inanba inan buu role model u yahay. Qofka mas'uulka ah ma jirto qof mas'uulo weli tuuganimo loo xidhay ama lala xisaabtamay oo hanti dowladda la yidhi halkeed marisay. Dhammaan dadkii xilalka qabtayna way ka noolaadeen oo noloshoodu isbedeshay. Gurye
Xilligii malaha xukuumaddii hore dee wasiiraa lagu eriyey, qaarkoodna waaba xarig baa waalan loo jaray.
waaran waa loo jaray, lama soo xidhin. Xilkana waa laga qaaday, milaa hal wasiir buu ahaa, wasiirkii gaashaandhigga. Sidaa markay tahay iyo wasiir malaa aan u malayn inuu joogay warfaafinta. Sidaa laakiin markay tahay dembi kamuu dhicin, maxkamad lama keenin, wixii lagu eedeeye laguma caddayn, kuwii ka horreeyena ka dambeeyena tusaale umay noqon.
Waay
Hanti dhowrka qaranku hay'adaha dowladda ugu galaa, riboodkiisana isagunba xafiiskiisa dhigtaa. Waxaad arkaysaa markaa in dadka oo dham iyo beelihii oo dhami kambeyn laga shaqaynaya sidii xil loo heli lahaa, suldaan kaxee, xildhibaan kaxee.
waayahay
Markaa kursigan dowladdu iyo waxay noqotay firiimka ugu weyne loo shaqo tegayo. Dowladnimadii baa waxay noqotay meel loo shaqo tago. Qofkii haddaba dhaqaalaha ka sameeyey ee AC-ga fiican helay, ee xafiiska fiican fadhiistay, ee askariga ilaaliye helay, ee gaadhiga kaxaystay, aynu baygarayna inagu inuu systemkii ka dhex baxo ma ogola. Marka xilka laga soo qaado xildhibaan buu sharaxmaya haddana, ila halkii macaaneed buu garanaya, isla xisaabta ma jiro. 30-ka sannadoodaynu jirnana halkii aynu doonayna maynu gaadhin. Dalka wax badan baa qabyo ah.
waay waayahay
Marka xukuumaddan waxaa laga rabo oo 184,000 loogu doortay waxa weeye inay qaabayso jihaday Somaliland qaadayso 5ta sannadoodee iyadu ay joogto iyo 30-ka kale soo socdaba, oo 14 sannadood buu Kulmiye dalka haystayey. 14-ka 14-koodii siday dalka u haysan karaan, siday u maamuli karaan, siyaasad nooceyay dejin karaan, ummadda halkay geynayaan, halkay ka rarayaan oo halkay u rarayaan.
waay
Sahanka laga doonaya ee 184,000 lagu doortay waa kaa ay ummaddu baahi u qabto, oo waxa aan sheegay ka mid yihiin, oo caafimaad taabanaya, oo cunno taabanaya.
waay waay.
Soo garmaysa, Badra? Waxaan jeclaa intaan su'aasha xigta u gudbin, ganacsatadii, culimadii dhibaatooyin waaweyn bay dalka ku hayaan. Ganacsatadu cidi lama xisaabtanto. Nimanka madaxda noqda ama keymakerska siyaasadda ku jira kambaniyadoo sheerar bay ugu daraan. Wuxuu doonuu keenayaa masaajidkii waa saful awal, idi cashuur kama qaato, cashuurta innagaa laynaga qaadaa. Jooyadda bariiska ee Berbere laga soo dejiyey Cashuurta way sii qadimeen ninka soo dejiyey, adigay ku saarantahay, kharashkiisu ku jiraa, kirada, xamaalka, leyrka, saasaa loo xisaabiyaa. Waxaa kaloo jirtaa dhammaan kastamada cashuuraha lagu qaadoo dhami inaga way inaga sii qadimaanun ganacsatadu, shacabkaa bixiya, ama ha ku noolaado Galooli, ama ha ku noolaado Baki, ama ha ku noolaado Gaacidh iyo Jiidali, ama ha ku noolaado Bulaxaar iyo Biligubille. Shacabkaas masaakiinta ayaa horta bixiya. Ee Telesomna cashuur bixiye maaha, Omarna cashuur bixiye maaha, Somcable cashuur bixiye maaha, Dahabshiil cashuur bixiye maaha. Markaasuu koonaya cashuur bixiyana. Waxaa kaloo jirta sekadooda lama yaqaan yaa ka qaada sekada. Waxaa waajiba saddex shay: kii ku waajibtay inuu bixiyo, kii waajib u noqotay in la siiyo, dowladaha ama hadba maamulka jiraana qaado. Ta meesha ka maqani waa taa. Marka khasaara meelahan ka dhacay hataa inoo ururiyaano meel bay dhigtaa maan malaynaya. Deeta suuqa idaacadoo kale markuu gubtay 1,200,000 baanu bixinay, tanaa ka badan dowladdu kama qaado, ma ogola.
Waaye.
Waxa inoo soo degaya tayadooda lama qiimeeyo. Noloshu waa inagu qaali, kirada guryuhu waa qaali, cidima jaangoyso. Tusaale ahaan guriga $250 baa lagu keenaya saddex maqsin, afar maqsin Hargeysa maanta ku yaalla. Ninka maanta secondary ka soo baxay ee jaamacad ka baxay ee arooska siduu geli karaa? Ninba waxaa idin la kantarool guryo goglan Qaahira, Masar, guri goglan, gaastii leh, laydhkii leh, biyihii ilaa 200 lagaa qaaday ama 150. Waa meelaha dadka laga ilaaliyo.
Waay.
Marka dalka waa la sii daayey, lama maamulin.
Waay, ganacsatada carabka ku yar adkaysay. Ganacsatada waxaa la yidhaha Somaliland ba ma jirteen haddaanay ganacsatadu jirin, wax badanna way geliyeen baa la yidhaha. Marka adiguna waa adigan eed u jeediyey, eedaadu ma iska dhaliila iyagoo uun adigu qabtaba mise dee maxay tahay?
Miyo horta ganacsatada Somaliland inta ay Somaliland gelisay iyo inta ay Somaliland geliyeen marka la qiimeynayo, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland ganacsatada waxay gelisay ayaa badan. Sababtaa waxaan ku leeyahay cashuur lagama qaado, sekana lagama qaado. Taas waa qodob.
Waay, cashuur lagama qaado maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Waxaan ku caddaynayaa maba naqaanaba transactionadooda. Tusaale ahaan profitka iyo revenue-ga soo gala kambaniyada lama yaqaano inay banyaal noqotay ahayd. Shirkadaha saamileyda ah ee sida Telesom ka mid tahay in la yaqaano bay ahayd shirkadani dakhliga iyo lacagta ku shaqeyso, capitalkeedu intuu yahay sanadkii, waxay faa'iido, cidda wax ku leh ee sheerleyda ah halkaa lagu soo daabaco. Waxay ahayd inay dowladdu la xisaabtami karto, dabeeto waxay faa'iideen markaa percentageka lagu dhufan karayo in cashuurtii looga qaadanayo. Adduunyada waa wax caama oo jira. Dahabshiil oo kale kadaalik, kambaniyada lamidkaa kadaalik, sida Somcable kadaalik, kuwa ganacsada ee alaabaha soo dejiya. Hadda ma garanaysaa? Marka innaga wuu qariyaaba ganacsaduhu. Taasi waa qodob. Nin arrinta kale jirtaa waxa weeye shayba shaygu ka tayi liitay dadka u keenan. Halkaan ugu focus gareynaya waa halkaa ganacsatadu. Iminka tusaalaan ku siinaya caana Nidoog oo kale balaag, waa brand caana buu ahaa, liisan le, meel kastoo laga soo qaadanayo la yaqaano. Sidii hore maaha. Aabbaan ahay iibsada ma iibsan karayno, carruurtii kuma aamini karayno. Caanayo kaloo fara badan baa jira oo noocaasa. Bariiskii waa kadaalik, sonkortii waa kadaalik. Wax soo saar ma lihin inaguna. Taasi waa qodob. Marka ganacsatadu
Laakiin ganacsatoo dhan maaha, waa qaarkood soo maha?
Majority dalka khatar bay ku yihiin, iyagaa ka noolaaday.
Marka
Mararka qaarkood xitaa jiritaanka stateka ayay khatar ku yihiin.
Waaye, arrintaadu aad baad dee arrintaa uga hadashay. Culayskaa aad sheegayso dowladdu miyaa arki weyd?
Niyahow, systemkii hore Kulmiye ee dalka yimid markuu yimid, waxyaabaha khatartaa waxaa ka mid ah in dowladnimadii looga faa'iidaystay ganacsigii oo macaa ganacsatadii mashaariicdii dalka ay qayb ka noqoto. Hadda ma garanaysaa? Waxaa jira wax badan oo qabiilku indhasaabay oo dadka dinahoodii lumiyey. Marka imika waqtigan casrigaynu gaadhnay waa xilligii dadku xisaabtami lahaayeen.
Waay.
Waxaa kaloo muhiima ninka ganacsadihii dowladnimada isagaaba ridayaba, kuu doonayana doorada soo saarayaba, way ka baqanayaanba. Awooddii dowladda hooseysa oo awooddii ganacsadaha sarreysa waa la kala tegey. Waa arrimaha aynu u baahan nahay inuu madaxweynaha cusubi da wax ka qabto. Qofku wuxuu wax qaban karaa markuu mandatekiisu cusub yahay, uu 5 sannadoodoo cusub joogo.
Waay.
Laakiin markuu sida waagu ugu baryo berri ay doorasha timaado way dhici kartaa. Iminka tusaale ahaan
Waayo arrin
Doorashadii dhacday dadka lacagahooda ku bixiyey ee siyaasadda jaangooyey ganacsataa ka mid ah. Xildhibaanada kay iyagu doonayaan bay soo saaraan, kay doonayaan bay ridaan si ay danahooda u gaadhaan. Markaa Badrow, ganacsatadu waa arrin aad iyo aad iyo aad dalka niyo khatar uga iyo jiritaankiisa. Waxaanad moodaa Somaliland inay iyaga u shaqayso.
Waayo, arrinta sakadeed soo hadal qaaday, ma bixiyaan baa tiriye, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaynu ku caddaynaynaa Somaliland dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, wasaaraddii maaliyadda dakhliga iyo cashuuraha iyo lacagaha qaadaa jirta, wasaaraddii diintii oo qaaftaa jirta. Weli miyaad aragtay sakooyinkoo la soo ururiyey? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sakooyinka isagaa soo ururinayey, kadib dadkii fuqarada ahaa ay ku waajibtay isagaa u qiibinayay. Badrow, nin sheekoo dee xagga diinta aada ugu fiican oo masaajidka yimid oo hee Abubakar Sidiiq kuwii sakada diiday muxuu yidhi? Halala dagaalamo, ma waajibiyey? Saasay ahayd. Marka haddaba adaan kugu soo celinaya, mararka qaarkood baa su-aasha su-aal lagaga jawaaba, shacabkana waynu ku celinaynaa. Weli ma la arkay sake inta ganacsatadii laga soo qaaday si caama dadkii fuqarada ah loo siiyey, meelihii babliga la wada lahaa lagu celiyey, waxbarashadii caafimaadkii wax lagaga qabtay, jidadkii lagu dhisay, dadkii tabaalisnaa xanuunsan iyo cisbitaalada yaalla caafimaadka u baahnaa wax lagaga qabtay, cisbitaalada laftoodii wax lagaga qabtay, carruurtii aan waxbarasho nasiib u helin lagaga bixiyey, agoomihii guryo loogu dhisay? Miyaad aragtay weli taa?
Horta
Dowladnimadu inay nolosha noocaa u gasho wey, dadka wax uga bedesho de ma muuqato. Markaa ganacsatadu se kama bixiyaan, maa sheegin de ganacsatadu inu reerahooda siiya de oo si gaara isagu u siiya de.
Laakiin arrinka ganacsatada marka diintana la eegaya meel culus bay ka taagan tahay. Shirkadaha nimanka haysta iyo ganacsatada aad farta aadka ugu godayna dee culimay bay u badan yihiin. Marka si uun inay ugu leexan karto malaha way adkaanaysaa, qaab kaleba inay u bixiyaan waa suurtagal.
Niyo Badrow, waxyaabaha aniga iga yaabiyey waxaa ka mid ah waxaa saful awal oo kaaga horreynaya masaajidka qofkii qishka sameynayay. Arrintaasi dee qof ma qofeynayno, laakiin waa arrin caama. Haddaba labaynu inagu sawir ka bixinaynaa: ma wixii babliga laga arkayo ee Allihii rasuulkiisuna inay yidhaahdeen, dowladnimadu ina fartay, wada noolaashuhuna keenayo, mise wixii intaa ka duwan ee ka baxsan? Tusaale ahaan arrinta sekada waa wax babliga, dowladnimadu ina fartay, kitaabka iyo sunnadu ina fartay in dadka adduunyada haysta Ilaahay meelka siiye sakada laga qaado, maamuladu ka qaadaan, kuwa fuqaradana siiyaan, lagama qaado. Taasaa in daliil u ah. Waxaa kaloo ganacsada inaan ugu dheganahay xaqiiqatan waxa weeyaan, markaad eegto maaha cashuur bixeyaal runa, waa kow. Dalkana iyagaa siday doonayaan u maamulo, waa laba. Tusaale ahaan xeerarkii maalgashiga iyagaa hortaagan, dalka kama shaqeeyaan. Iminka adduunyadu xeer iyo nidaam ayay ku shaqeysaa. Iminka xeerkii ganacsiga kala xadayntu dalka kama jiro. Tusaale, kambani hebel, inagu magac sheegi mayno, kambani e markuu alaabta keeno waxay ahayd ee soo dhoofiyo ee liisan soo dejina uu haysto inuu ama dekada ama weerhawsadii Berbere uu ku iibiyo. Iska daa inay oo ganacsadii kale kasii qaadato, iska daa taasi inay dhacdee, gaariga alaabta qaadaya isagaa leh, bakhaarka suuqa ku tafaariqeen isagaa leh.
Waay.
Dabeete kambani eegii jilmadda ahaa ee tusaale ahaan keenay alaabta ay ka mid tahay kuwa laysku qurxiyo ama guryaha lagu dhiso, qofkiina waxbuu ka iibinaya.
Si fiican.
Retailerkii ninkii tafaariiqlaana isagaa ka iibinaya. Markaa xeerkii kala xadaynta ganacsigu wuu lusan yahay.
Inkasta inaan jeclaynayno arrintaa aada ugu sii dheeraano, haddana waxaa la yidhaahaaba dee in dhaqaalaha Somaliland inta ugu badan cashuur hadday tahay ganacsataa bixisa. Dooda ma diidad?
Haa.
Waayahay.
Dadkaa bixiya, iyagu way ururiyaan, sida bangi oo kale kaydiyaan. Tusaale ahaan koobka shaahi anigu aan cabba cashuurta laga qaadaa. Iminka markaan ka iibsanayo hodheelada Hargeysa 0.5 laga siiyo, kuwa waaweyn waxaa la odhanayaa 25% cashuura raaci. Taasi waaba waxa la yidhaha goods and service tax, waa arrin gaara oo taasi way ka duwan.
Waayahay.
Haddaba waxaa kaloo jirta arrintan doonaya inaan faafiyo tahay kharashaadka. Tusaale ahaan bariiska anigu aan hudheelka cunay, shaarkan xidhanay kor markaan iibsanayo, ninka ganacsade Badriya ee keenay uu xisaabin xudhanaya koorkani wuxuu igu joogaa $10, cashuurtiisiina waa $2, xamaalkiina iyo kiradii iyo kharashkii shaqaalina waa $3. Labadii cashuurta 10 ku taagnaa, saddexdii kharashkaa 15kaas ayuu igu taagay. Muxuu faa'iido iskaga kay bixinaya? $20, $17, $18, sidaasi markaa ku iibinaya. Yaa laga qaaday markaa labadii dollar cashuurta ee koorkan xidhanay? Waxaa laga qaaday qofkii iibsaday, isaguu ku darsaday. Taa waad la fahantay soo maaha?
Marka cashuuruhu way kala duwan yihiinoo marka laga yimaado tan imika cusubeed xukuumaddu sheegtay, tan kale kharashaadkay ku darsadaan oo markaa shacabka aan kuu sheegay aan kuuri Lowyacaddo ilaa iyo Gaacir bay ku nool yihiin ayaa cashuurta laga qaadaa, iyagu way ururiyaan, dabeetna meesha way geeyaan, faa'iidadoodiina way la hadhaan.
Waay, hadday tahay taa kaga nimaadno, waad og tahay iminka Somaliland arrimaha ugu badan ee soo baxay waa dhinacii doorashada golaha wakiilada, oo dhalinyaro badanna ay arrintaasi ay shaaciyeen. Horta intaynaan markaa nuxurka arrinta u gelin, bal hadda muhiimadda ay u leedahay Somaliland doorashadaasi inay waktigeedii dhacdo, gaar ahaan madaxweynaha u leedahay, maxaad ka odhanaysa?
Arrintaas horta waa arrin aada u weyn. Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro na arrin muhiima bay u tahay arrinta dimuqraadiyadda. Aabbaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland waxaa lagu tilmaamay Daahir Riyaale Kaahin. Saddex doorasho xiriir u qabtay. Muuse Biixi arrintii ka duwan buu qabtay. Laba doorasho oo baarlamaaniyo deegaan oo isku sidkan ayuu 2021-kii bishii May qabtay. Wuxuu kaluu qabtay laba doorasho isku sidkan oo midna madaxweyne tahay, midna ay tahay tii xusbiyadii ururada. Sidaa markay tahay, labadaa madaxweyne iyo madaxweynihii ka sii horreeyey Siilaanyo oo isna qabtay doorashadii hore 2012-kii iyo tii madaxweyneyaasha 2017-kii, Cabdiraxmaan wuxuu kaga duwanaanayaa hadduu arrintaa ka rumeeyo inuu waqtigeeda ku qabto. Taasuu yeelanaya, faankeeduu yeelanaya, dimuqraadiyaduu dhammaystiraya. Adduunyadu waxay nagu eebaysaa doorashooyin waqtigooda dhaafay. Aad baa laynagula yaabaa, naanays bay nagu tahay, ceeb bay inagu tahay inuu qofku kursi fadhiyo isagoo muddo xiriirkiisii dhammaaday oo mid isaga lamidii mandate siiyo ilaa uu ku kordhiyey. Waa arrin shuruucda iyo dhan kasta marka la eego iyo dowladnimadaba laangare ku ah laangare. Marka inuu Cabdiraxmaan maanta hadduu Ilaahay keenay oo talada u dhiibay kaga duwanaado madaxweynayaashii hore waa arrin legasigeeda uu leeyahay. Somalilandna nidaamka dimuqraadiyadda waa qabyada keliya ku jirta tiina uu ka saaray in bilaa sabab bilaa ujeedo kororsiimo la galo oo dad muddo xiloodkooda dhammaaday sii shaqeeyaan, xitaa mushaharka qaadanayaan ba xaaraana.
Waaye.
Marka waxaan aaminsanahay doorashada dalka faa'iido weyn bay u tahay. Golayaashan maanta jooga wixii la filayey lagama hayo.
Waaye, waan u geli doonaa golaha iminka jooga. Arrintaa xilligeedii in la qabto oo aad sheegtay in madaxweynahana ay u tahay arrin weyn, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madax dhaqameed deegaankiisa iyo xildhibaano iyo dad kaleba ay madaxweynaha u tegeen iyagoo leh xilligan doorashada in la qabtaa muhiim maaha. Bal adigu guud ahaanba haddii dooda caynkaas oo socota sideed u aragta?
Horta anigu maan maqlan, laakiin hadday timaado anigu maan maqlo, waxaanan maqal ama aanan ogeyn kama hadlayo. Laakiin hadday arrin noocanay timaado siday kula muuqataa ayaan u fahmay su-aasha. Waxaan uga jawaabayaa jidkii khatarta ahaa ee aynu Somaliland ku burburi gaadhay ee doorashooyinka laysku qabsaday ayuunbuu Cabdiraxmaanna dib ugu noqonaya. Madaxweynayaashii ka horreeyeyna waxba kama duwanaanayo. Kaasi waa qodob. Haddii doorashada waxaa kaloo khatar ku tahay, haddii doorashada baarlamanka iyo deegaanku ay dib u dhacdo, inay ku dhowaato tii kale ee madaxweynaha, inay caqabad ku noqoto tii guurtida oo iyaduna dee aan xeerkeediina la samayn, welina ay goli guurtidu fadhiyaan, qorshe lagu dooran lahaana aan la eegin. Marka ooda dhaqay sidaa u kala sarreeyaan baa loo kala guraayay in maxay tooley doorashadan baarlamanka iyo deegaanka maadaama kalkoodii taagan yihi iyagu soo horeeyaan, iyaga waktigooda lagu qabtaa waa waajib dastuuriya. Waa Cabdiraxmaan horyaalla. Arrinta reerkaad igu tiri way u tegeen. Madaxweynuhu ma markuu ahaa guddoomiyihii xusbiga Wadani mise markuu ahaa musharaxii xisbiga Wadani markaasay saaxiiba iyo odayaaliyo u talinayeen? Waa madaxweynihii qaranka iminka dastuurka u taliya, barashar ciidama saari karto. Maanta dalkaba isagaa maamulo, Ilaahay mas-uul ka dhigay, siduu isagu u jiheeyo ayuun bay noqonaysaa. Miduun baa laakiin doonayaa inaan maanta adiga ku fahamsiiyo, Badrow, Somaliland oo dhan aan fahamsiiyo. Doorasho laba arrinuun bay ku dhacdaa, dib noogu dhacdaa. Midi waa doonista madaxweynaha, midna waa dhaqaalaha. In ilka loo waayo xitaa amnigu waa wax yaroo meel In dhaqaale loo waayo lagu qabto police stationka, waraaqaa lagu daabaco, shaqaalaha la siiyo oo intaa loo waayo, iyo in madaxweynuhu caashaqo inuu isagu kursiga iska sii fadhiyo, kuwo kalena ku sii hayo oo kursiga jeclaado, tiina dee kacdoonnadii baa ka dhalanaya oo kursiga lamuu dhalan.
Waaya, waay,
Markaa madaxweynuhu hadday isaga ka soo go'do inuu doorashadaa qabto, dastuurkuna ku waajibiyey, muddaxileedkeeduna ku eegyahay 2026 bisha May, cid allaaliya cid taa erge ka geli kartaa ma jirto. Wax laga ergeyn kara maaha, reerna kama ergeyn karo, saaxiibna kama ergeyn karo, xisbina kama ergeyn karo.
waay, waay. Adigu muddo dheer dee xisbina kumaad jirin, siyaasi madax bannaan ayaad ahayd, haddii aad wax saxaysa iyo haddaad wax dhaliilaysaba. Iminkana waatan aada loo hadalhayo dee doorashadii golaha wakiilada, ma sharaxan tahay horta?
Ha, shaki la'aan doorashada golaha wakiilada ee inagu soo aadan 2026 waan u taaganahay. Ilaahay wuxuu igala kulansiiyo weliba gobolka Maroodi Jeex. Waa calaf, qofba wixii uu helo ayuunbuu ka qaadaa. Dad badan iminka tusaale ahaan gobolka Maroodi Jeex waxa ka tartamayay 60 xildhibaan, 20 baa soo baxay. Intii maxay ahayd holay badnayd oo 40 way waayeen. 60-ka xildhibaana u tartami doona inaan ka mid noqdaan doonaya mid ka mid a. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bil Ramadaan inaan soo baxo, dadkayga aan kasbado, taageere aan weydiisto, maxay ahayd holey aan ku qanciyo halkan u socdo, waxaan ugu socdo iyo sida wuxuu doonayo intaba. Taasina barnaamij iyo qorshe iyo arrin bay leedahayoo weli lama gaadhinoo campaign lama furinoo waqtigii lama gaadhin oo iminka halkan kuma furfuri karayno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay doonistaasi igu jirto, diyaarna aanu hay sanadkan.
Waayahay, xisbiga iyo arrimahana malaha mar dambaad sheegi doonta halka aad iska sharaxayso.
Niyo xusbiyadii horta iminkay soo baxeen, tartankii waxaa la galay ururada. Saddex xusbi Ilaahay nasiib u siiyey, in badanna Ilaahay calafka wuu seejiyey. Xusbiyadaa waxaa ku waajibay shirweyne. Marka xusbiyadii inay shirweynayaashii qabtaan, structurekoodii dhisaan, siyaasadoodii dib ugu noqdaan, barnaamijyadoodii hagaajiyaan, xeerarkoodii update amendment ku sameeyaan ayaa looga baahan yahay. Marka 6dii bilood durtaba waxaa tegeyba 3 bilood oo ka mid ah, 3 bilood unbaa imika hadhayba. Marka kulli mar haddii imika Rabadaan baxdo, shaqadii xusbiyadu way bilaabmaysaa.
Waay,
Marka xisbiga aan ku qanco barnaamij siyaasadeedkiisa, shirweynayaasha siday u qabanayaan, structureka caynkay u dhisayaan ayaan ka mid noqonaya aan gelaya. Anigu waxaan ka mid ahaa xusbiyadu say u dhanyihiin xisbigii la oran jiray Udub, istakfirullah, Wadani, xogiyii dulistii hawada Wadani baan ahaa. Muddo 5-4 sannadood baan xusbigaa ka mid ahaa. 2020-kii meelahaasaan ka tegey, ama 2019-kii November aduu 20-kii bay noqonaysaa. Waxaan furtay ururkii Galool. Nasiib umaan helin inaan ka mid noqdo xusbiyadii tartamay, xeerarka caqabada ka timid dartood oo dacwada aan ugu galnay maxkamadda sare oo inaga xukuntay baanu ku hadhnay. Ururkaa Galool saddexdii xisbi markaa jiray siyaasadooda kumuu qancin, kumanuu beerin. Marka ururkii Galool mas-uuliyiintiisii, taageerayaashiisii weli waanu joognaa. Halkan markaa ku qancayno, markaanu aragno structurekooda ayaanu raacaynaa. Xisbigaasaan markaa si dhaba oo qoomama la'aana oo 10-ka sannadoodda looga mid noqdo u gelayna. Wax badan baana ku xidhanoo sharciyadu ka mid tahayoo hogaamiyeyaashu ka mid yihiinoo qaabka goolaha dhexe iyo guddida fulinta loo dhisaya ka mid tahayoo. Markaa waxaan doonayaa inaan noqdo saddexdan xisbiye jira mid ka mid a dadka dhiigga cusub ku shubaya. Marka insha Allah kaasina horteenu iman doonaa.
waaye, inkastaynu ka gudbi doono, haddana dee xisbiga Waddani hore aad uga soo mid ahayd, Kaahna waxaa la yidhaahaa guddoomiyihiisa dee siyaasadda si weyn ayaad iskugu haysaan. De meesha keliya far lagu fiiqaya waxaa leeyahay Kulmiye u socdaay, bal maxaad ka
Waxa wey, waxa la yidhi Soomaalida waxay tidhaha fulaxantii ma mooga. Waa run, xusbiga ka guddoomiyihiisa isku siyaasad ma nihin, wax badan baan kaga soo horjeedaa. Marka maadaama aan wax badan kaga soo horjeedo, siyaasi aad siyaasadiisa ka soo horjeedaa xisbi uu hogaaminayo madax uu ka yahay inaad xubin ka noqotaa arrin adag bay noqonaysaa. Laakiinse xusbiga Waddani waa xusbigaygii, waa xusbigan kusoo indhadilaacsaday, tacab hore fara badanna waan geliyey, ka mid baan hore u ahaa.
Inaan maantana ka mid noqdo xidiidaya ma jiraan. Kulmiye waa xusbi qaran, weliba waa xusbi uu asaasay siyaasi weyn oo Ilaahay qabriga ha nuuriyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay tahay siyaasadiisa in wax badan lagaga daydaa oo role model inoo noqdaa inuu u yahay.
Si fiican, si fiican. Waay,
Waa xusbi ururnimada markuu ahaa xitaa aan la soo shaqeeyey ururka markuu ahaa 2002-dii waxaanu ahayn ukab baana la odhan jiray, ururkii dhalinyaro ee ugu horreeyey ee u taga, isagoo xafiiskiisu Sheekh Bashiir ka soo horjeedo, Gargaar uu ku xigo.
si wanaagsan. Waay,
Rag badan abwaandahagaas baa ka mid ahaa ururka iyaga, dadkan halkaan ka sheegi karo abwaankaa ka mid ahaa.
waay, waay,
Marka inaan isaga ka mid noqdo iska sharaxo isagana waxay diidaya ma jirto. Weliba Kulmiye, reer Kulmiye halkan fariin baan jeclay inaan maanta waraysiga uga faa'iideeyo, maadaama xusbiyadii 2002-dii la aasaasay isagu maanta ka joogo, in taariikhdiisa la ilaaliyo. Laba madaxweynea ka soo baxay, waa ka ugu madaxweyne tirsiga badan leh. Xildhibaanada baarlamaan udubbaa way hadhay, isagaa ka badan. Golaha deegaanka isagaa ugu badan. Taariikh buu leeyahay weyn. Markaa meelaha taariikhda leh in la ilaaliyo, Axmed Siilaanyo lagu ilaaliyo, labadii madaxweyne Muuse Biixi Axmed uu soo saaray lagu ilaaliyo, xildhibaanadii faraha badnaa ee raggii qiimaha lahaa soo saaray lagu ilaaliyo, in xisbiga taariikhda sida ANC oo kale. Iminka xisbiga ugu da'weyn Afrika waxaa la yidhahdaa waa ANC, mid kaloo gaanaabaa isaguna jira.
waay,
Marka inuu xisbiyadaha ka mid noqdo Kulmiye da'da tirsado in lagu ilaaliyo ayaan iyaguna uga faa'iideynaya.
waay,
Wadanina waxaan leeyahay jidkaasoo kale qaada ee kaahna dee saas lafteeda.
waayahay. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo xilal soo hayay oo hadda u cararaya dhinaca musharaxnimada golaha wakiilada, bal ayaga maxaa kaaga baxay?
Ni anigu nimankaa waxaan u arkaayuun riwaayaddii Waa Beri, hobolada Waa Beri, actaris isku mida bay lahaayeen oo Xasan Aadan Samatar, Maxamed Axmed Kuluc, Maxamed Saleebaan Tubeec, Khadra Daahir, Sahre Axmed Magool. Markaa riwaayadda Xasan Sheekh Muumine Shabeelnaagood intaasunbaa in kamida matalaysaa. Riwaayadda Dab Jacayl ka riwaaye Xasan Ganayna intaa in leegun baa matalaysaa. Markaa kolba waa haddana way kan. Markaa waxaan leeyahay siyaasiyiintaasi sistamka cid kula xisaabtanta markay waayeen, hobolladii Waa Beri oo kale noqdeenoo kolba meel bay ka soo wareegayaan, waxay leeyihin haddana way kan. Markaa nimankaa waxaan leeyahay dadka inay iyagu hortaagnaadaan iyagoon weliba waxba qaban. Iminka anigu xil ummadeed weli maan qaban, aan ahayn xooghayaa duulista iyo hawada ee xusbiga Wadani, xilkii ugu weynaa kaasuu ahaa. Qofka mas'uulka ah marka uu kursi qabto, uu agaasimo noqdo, uu wasiir noqdo, waa in lala xisaabtamo, la yidhaha kursiga markii aad joogtay maxaad qabatay, qaranka maxaad ku kordhisay, hay'addii aad joogtay maxaad ka qabatay. Markaa nimankan waxaan u arkaayuun caalwaayo sistamkii dowladnimadii ay hore ugu macaasheen ayuunbay iminkana doonayaan mar ay ka soo galaan, iyagoo laba arrimood ka faa'iidaysanaya: isla xisaabtan la'aanta jirtay qaranka darteed kow, laba iyo arrinta qabaliga. Qofku markuu dowladnimada lacag ka sameeyana si fudud buu ku bixin karaa, reerkiisiina si fudud buu ka soo dhamaysan karaa. Deeta markaa dadkaba dhakadu kaga imanaya. Markaa nimankaasi dadku waxaan leeyahay ka digtoonaadaan qof hore loo soo tijaabiyey inaanu shaar labaad u soo xidhan mar dambe. Aad baan arrintaa u duraya, weliba kama gabanayno arrintaas. Tiimka iyaga cusube doonaya inaanu iska dhaqaajino oo eedahooda sheegno oo qof walba xitaa raggana hor imanaya waan la doodayna. Xafiiska marka joogtay maxaad qabatay ayaanu leenahay, maxaad ka tartay hadduu ninka joogay arrimo bulshada, arrimihii bulshada joogtay, ninka joogay sharci dejin, sharci dejintii, ninka joogtay ilo dhaqaale.
Laakiin soo ma jiraan qaarkood wax qabtay oo shaqadooda lagu ammaanay, ma dhammaantoodba?
Niyo markaynu eegno Somaliland systemkeeda dowladnimo, anugu waxaan dhahaa adkaysi badana. Waxa loo qabtay waa wax yar, maaha wax laisku ammaani karo. Anu waxaan leeyahay qof kasta oo dowladnimada u soo shaqeeyey inuu soo noqdo ma aha, waayo maanta cidlaynu naala 30 sannadood wax badan waa la qaban kari lahaa. Waxaa la qaban kari lahaa institutionska waa la dhisi lahaa, xeerarka waa la qabiyo tari lahaa.
Si wanaagsan.
Caafimaadka dhakhtarka Hargeysa waa ku Ingiriisku dhisay, maxaa la qabtay dalka laga qabtay? Waddooyinka Berberiya Hargeysa Imaaraadku intuu inoo yimid dib aynu u sameynay ribeyn yaroo tii hore laynoo saaray, waa tii aynu iskaa wax u qabso ku dhisnay.
Waayahay,
Iskuullada eeg, Sheekh Bashiir ayaa gobol kasta ka jira, Sheekh Cali Jawhar Boorama, Berbe maxaa lagu soo kordhiyey? Way yaryihiin, xitaa ma laga guuray isteelkii ma jirto. Waxaa kaloo jirtaa Bedrow, iyadoo aada u muhiima, iminkaa leeyahay ciidamadeeni baynu registration u sameynaynaa.
Waay.
Faashilkii ugu weynaa 25-ka August Gooja Cadde ka dhacay wax indhaha laga qarsan kara maaha. Waa wax dowladnimada Somaliland oo dhan sumad ku ah oo dul saaran.
Waay.
In ciidankii qaranka maanta la yidhaha waa la diiwaangelinaya, 30-ka sane maxaa la qabanayay?
Waayahay, maalimahan dhinaca cashuuraha Somaliland ayaa dee si weyn looga hadlayay, wasiiro badan baa in badan ka hadlay dhinaca iibka, cabsi weyn oo laga qabo dhinaca dee dhaqaala ururinta dhinacaasi cashuuraha. Bal adiga maxaa kuu baxay?
Niyow, saynu ogsoonay habeen ka mid a Ramadaan ka hor inaad xasuustay kale mooye, kambaniyadan qaar ba riski galaba lacag lagala baxayba. Arrintaas way jirtaa. Xukuumaddana tira ahaan shan wasiir ayayna hor yimid oo arrintaa ka hadlay. Cashuurta VAT baa la yidhaahdaa ama waxaa la yidhaahdaa GST, good service tax. Horaan wareysiga markii hore u soo sheegnay, meelo cayiman ayay yidhahdeen waanu saaraynaa, meelo cayiman sida prepaidka, internetka, lacagaha maraya ku iibsada, lacagaha walletka iyo Waafi oo kale laga dirayo, meelahaasa cashuuro 5% lagu soo rogayaa baa leeyahay. In cashuuraha la ballaariyo ma xuma, nafa ma kama qabno, arrin wanaagsan. Telesom iyo Somcable iyo Somtel internetka ay bishii iibiyaan ma la yaqaanaa? Serverkooda iyo systemkooda iyagaa haysta. Maalintii inta kaadh iyo inta prepaid ay iibiyaan ma la yaqaanaa? Anigu ma aqaanaa, dowladdu ma taqaanaa, shacabku ma garanaya, iyagaa lacagtii qabanaya lene. Hodheelka dakhligiisa ma la yaqaanaa iyo faa'iidadiisa sanadlaha ah, inta nafaruu iibiyo, inta kooba shaaha dukaanka iibiya waxaa la isku qurxiyo iyo furnitureka haddii isagana lagu soo rogo, inta kursiya furniture iibiya ma la yaqaanaa? Bacadluhu dharku iibiya ma la yaqaana? Jawaabtu waa maya. Markaa waxbaa ka horreeya, waxaa ka horreeya horta waxaan aad cashuurayso inta laga iibiye ma taqaanaa? Xisaabaadkoodii ma haynaa? Iyaga faa'iidadoodii ma haynaa? Taasi waa su'aal. Maadaama taa aan lahayn inaad tiraa cashuurtaasaan soo rogaya, maxay ku noqonaysaa cashuurtani mid transparent ah? Su-aashaasaynu weydiinaynaa, haynaga jawaabto wasaaradda maaliyadda.
Laakiin dowladdu de sow waa dowladoo systemkeedii iyo howlaheedii wadatee, soo nidaamka o dhan ma hayso waxa la iibinayo?
Nidaamka nidaam xisaabeedyada iyo nidaam maaliyadeedyada noocani, Bedrow, halkaa aan ku saxe, soo dowladdu ma hayso ma aha. Dowladdu ma aha hadda dowlad dictator ah, ganacsadaha haystana waa sirna ma aha. Waa waxyaabaha ay tahay inay banyaal noqdaan, horaan kugu sheegay, ay tahay in la daabacaba transactionada noocana.
Waay, ugu dambeyntii waraysigeena gabagabadiisii ayaynu soo gaadhnay. Waad og tahay dee Somaliland muddo dheerna dee aqoonsi ayay raadinaysay. Soomaaliya markaad eegtay iyo guud ahaan dagaalada dibadda iyo maxaa adiga kuu baxay?
Horta Bedrow, markaynu eegno siyaasadda arrimaha dibadda xukuumadda cusubay sidii ay u shaqayn lahayd iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland halkii ay u jahaysan lahayd weli may sheegin. Markaa wax baynu ka odhan lahayn, taasi waa qodob. Markaynu haddaba nimaano geopoliticska Horn of Africa, ka adduunka iyo ka Soomaalida gudaheeda intaba, waxyaabo badan oo waaweyn baa inoo muuqda. Tusaale ahaan, dunidu iyadaa gacanta ku haysa dowladda Federaalka Soomaaliya, mushaharkooda iyagaa bixisa, ciidamo nabad ilaalineed baa joogaba, waa laga daalay. Soomaaliya waxay noqotay failed state, qaran fashilmay oo gudahooda nabad keeni kari waayey. Waxay noqotay meel hoy u ah kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo jirta awoodo siyaasadeed oo lagu loolamayo oo hogaamiye kooxeedyadii ayaa mid waliba gobol iyo region haysta. Kismaayo nin baa haysta, Axmed Madoobe la yidhaha, ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka la dagaalamay iyagoo maxaabiisi u celiyey, wax cad weeyaan. Koonfur Galbeed nin baa Itoobiyaanku ku ilaalinaya, Lafta Gareen la yidhaha. Halkan Puntland nin Deni la yidhaha baa jooga. Sistamada qaarkood doorashaba ma ogola, iyagunbaa ka soo baxa, ka Puntland baa loogu qaatayba. Markaa waa dal noocaasa, dunidu way ka daashay inay fiirgarayso, quudiso, wax siiso. Sidaa markay tahay, taa beddelkeed Somaliland waa dal nabada, laysku hadlayn karo, maalgashiyo waaweyn laga sameeyey, kan Imaaraadka DP World ka mid yahay, deganaansho ka jiro, doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo nidaam ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuud maantuu leeyahay waxaan doonayaa doorasho qof iyo coda oo aan lala qaadan oo lagu diidan yahay. Halkana madaxweynihii Riyaale, Siilaanyo, Muuse, Cabdiraxmaan, afar baa lagu keenay madaxweyne wixii Cigaal ka dambeeyeyba. Sidaa markay tahay, maanta Beesha caalamku iyadoo la eegayo wax baran oo ay ka mid tahay: kow, Somaliland amniga ka jira; laba, nidaamka siyaasadeed ee dalka oo ah mid degan oo laisku halayn karo; saddex, dhaqaalaha oo ah iyaguna mid degan oo lala xisaabtami karo; afar, istiraatiijiyadda aynu kaga naalo Gulf of Cadan, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo iyaduna amiir ay dunidu focuska ku hayso; shan, Soomaaliya oo aan kuu sheego laga daalay, waxay fursad u siinaysaa in Somaliland maanta dunidu u dabacsanaato oo doonisteedii iyo aqoonsigeeda iyo baahiyaheeda ay ka jawaabto. Taasaa maanta fursada. Waad arkaysaa doodaha ka socda ee Maraykanka dhexdiisa yaalla, warbaahinta caalamka iyo Twitterska. Somaliland maanta oo popular halka u sarreysa ayay ka joogtaa. Marka xukuumaddu siyaasaddii ay taa ku waajihi lahayd ay uga faa'iidsan iyo waxaan ay haysato siday u geyn lahayd ayay maxay toolay inoo yaalla.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasiga Nuuraddiin Diini oo haatanna u sharaxan doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey telefishinka Sky. Wanigoo Betri Kosaara ayaa waraysiga ka qaadayay. Intaan dib u kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.